Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Xaaji Faarax oo beryihii u dambeeyey deegaanada fogfog ee gobolka Sanaag ka waday gaadhsiinta sharciga iyo ugarqaadida dadka ku nool deegaanada miyiga ee u dhexeeyaan dacwadaha uu wakhtigoodu saamixi waayey inay la yimaadaan goobaha maxkamaduhu ka jiraan ayaa ka warbixiyey howlaha ballaadhan ee maxkamadda gobolka Sanaag ka wado guud ahaanba gobolka.
Sanadii shantaa bilood dacwado fara badan ayaanu qaadnay. Dhul aan markii hore Sanaag ama maxkamadaha gobolka Sanaag ayna tegi jirin baan maxay hatay yaanu gaadhsiinay dacwadaha mobilka intii aan joogay gobolkan. Dhul fog fog oo ama waddooyinkoodu adag yihiin oo aan markii hore cidi tegi jirin ayaanu furnay maxkamad gobol ahaan inaanu tagno oo ku tagno dacwadaha mobilka. Sida aada horeba u aragteen, maxay tahay, dhowr jeer baanu tagnay meesha la yihahdo Ceeldibir. Waxa weeyaan waa soonaha maxay ahayd Berbere iyo Sanaag u dhaxaysa. Waa dhul adag, waa dhul aan weligeedba maxay ahayd iyo tuulooyinka ku xeeran. Waa dhul aan maxay ahayd weli aan maxay ahayd ciidamada dowladda iyo maxkamaduhu toona aanay tegin. Dhulkaas waxaanu gaadhsiinay inaanu ku tagno ciidanka booliiska iyo maxkamadaha oo aanu dacwadaha mobilka geyno, beeyooyinka iyo maxay ahaytoy howlaha la isku hayo aanu geyno. Kale oo tagnay maxay ahaytoy dhulalka kale oo maxay ahaytoy sida buuraha kan maxay ahaytoy dhexe ee Cirshiida, ee dhulka kan maxay ahaytoy Gaacidh iyo dhulka kan markii hore iyagana aan cidi tegi jirin oo dhul hoose ah waanu tagnay, iyagana dacwadaha mobilka waa kusoo qaadnay. Degmooyinka sida joogtada aan u tagno ee dacwooyinka mobilka aanu kusoo qaadno waxaa ugu waaweyn marka hore laba degmaa ugu waaweyn, degmada Garadag iyo degmada Ceelafweyn. Iyaga labadii wiig ama bishii ama laba jeer baanu tagnaa ama mar baanu tagnaa. Dacwadahoodu waa dacwado aada u badan. Maydh waanu tagnaa, dacwooyinka waa kusoo qaadnaa. Degmooyinka dhiidaana iyaguna waanu tagnaa oo waxa weeyaan dacwooyin baanu kusoo qaadnay meesha la yidhaahdo Huluul, dacwooyin kusoo qaadnay iyo tuulooyinkaba. Runtii dacwadahan mobilka ah ee aanu gallo ee maxay tahay aanu mobilka ku tagno waxa weeyaan waa dacwado dadka maxay tahay muhiimad weyn u leh xagga cadaaladda, waayo waxa weeyaan qofkii dacwoonayay ayaa waxaa loogu tegayaa meeshii uu doonayay baa loogu tegaya.
Cali Sidiiq Xaaji Faarax, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, oo la weydiiyey su-aal ahayd sida ay u arkaan dadka ay gaadhsiiyeen maxkamadda wareegta dacwadaha ay u qaadaan ayaa ku jawaabay.
Waxa weeyaan horta way soo dhaweeyaan dhinacyadu adeegaas maxay tahay mobilka maxkamadaha guurguura. Dadku aad bay usoo dhaweeyaan, aad bayna ugu farxeen markaanu maxay tahay ugu tagno labadii qof ay ishayey deegaankii ay ku noolaayeen ama meeshii ay joogeen. Markaanu ugu tagno dadku aad iyo aad bay ugu farxaan, waana soo dhaweeyaan. Go-aankaanu soo saarnana inta badan wuxuu noqdaa go-aanoo dhaxalgalahoo ay qaataan, kuwa rafcaan laga qaataana way jiraanoo ilaa maxkamadda sare hadday doonaan taga.
Gobolka Sanaag ayaa ah gobol baaxad weyn, islamarkaasina ay adag tahay in lagu gaadho deegaanada dacallada gobolka waqti iyo maalmo kooban. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.